Amni xumaa jirtay iyo macallimiintii baa mataqaanaa la taagadgaraynaya iyo waxaasoo dhan wax mataqaanaa ee wax ku oola maaha. Dhammaan shaqaalihii kale ee waddanka daafihiisa kale ka kala imaanayey way shaqaynayaan. Ganacsatadii way joogtaa waddanka daafihiisa kale ka imaanaysa, kuwii guryaha dhisayey iyo shaqaalihii mataqaanaa xirfadaha lahaa meel walba, goob walba oo gobolka Waqooyi Bari ka mid ah way joogaan. Maxaa keenay in macallimiinta keliya loo aaneeyo in ay haysato amni xumo?
Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Habasweyne ee waqooyi bari dalkani Kenya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira dhibaatooyinka haysta dadka shacabka ah ee uu matalo. Maxamed Cadow oo ah rugcdaa wariye ah oo dhowaana noqday xildhibaanka deegaankaasi laga soo doorto ayaa waxa uu saxaafadda kula hadlay deegaanka Habasweyne ee koonfurta Wajeer, halkaasi oo ah goobta laga soo doorto wariye Maxamed Cadow. Ugu horreynna waxa uu ka hadlay arrimaha waxbarashada, uu sheegay in aada uga liidto deegaankaasi, isagoona baaq u diray dowladda in macalimiintii deegaankaasi sababo la xiriira amni darro horey looga kaxeeyey dib loogu soo celiyo. Waxaanuu yidhi:
Waxaa haatan na haysto in ilaa 300 oo macallin oo aan u baahannahay aanan gacanta ku haynin. Deegaanada qaarkood iskoolladii albaabada la isugu dhuftay, meelaha qaarkood 8 fasal arday ay dhiganayaan in mataqaanaa hal macallin uu dhex taagnaado, kaasna uusan waxbaba ku filnayn markay noqoto waxbarasho. Waxaa ka soo bixi haya gobolka Waqooyi Bari fac idil oo dhallinyaro ah oo maray mataqaanaa step walba oo la doonayey waxbarashada inay qaadaan, oo sanad walbo fasalkaasaad joogtaan, sanadkan fasalkan waxbana aanan baranin. Marka waxayna noqon doontaa arrin aathaarteeda la xasuusan doono sanado tiro badan. Waxaana haysto, waxaanan rabnaa insha Allahu tacaala gudaha iyo dibadda baarlamaankaba inaan ka shaacino in macallimiintii iskoolada lagu soo celiyo. Siyaasad bay ahayd, faquuq cusub oo nagula dhaqaaqay bay ahayd, waxay ahayd mid annaga mataqaanaa ee waxyeello in lagu gaarsiiyo looga mataqaanaa dal lahaa. Waana lagama maarmaan in iskoolada loo soo celiyo macallimiintoodii. Amni xumaa jirtay iyo macallimiintii baa mataqaanaa la taagadgaraynaya iyo waxaasoo dhan wax mataqaanaa ee wax ku oola maaha. Dhammaan shaqaalihii kale ee waddanka daafihiisa kale ka kala imaanayey way shaqaynayaan. Ganacsatadii way joogtaa waddanka daafihiisa kale ka imaanaysa, kuwii guryaha dhisayey iyo shaqaalihii mataqaanaa xirfadaha lahaa meel walba, goob walba oo gobolka Waqooyi Bari ka mid ah way joogaan. Maxaa keenay in macallimiinta keliya loo aaneeyo in ay haysato amni xumo? Waa maxay amni xumada macallimiinta keliya haysata ee macallimiinta looga saarayo gobolka? Taas waxaanu aragnaa inay ahayd faquuq nagula dhaqaaqay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya ku dhaqan. Mana yeelayno, maraan oggolaanaynana malaha. Adduunka xuquuqda aadanaha u yaalla yaa inoo qiraysa in aan helno waxbarasho oo ubadkeenna ay waxbartaan. Kenya shuruucdeeda noo qirayo oo noo oggolaanaya in ardadeenna ay noqdaan kuwo waxbarasho taya leh helo. Waxa ay guddiga macallimiinta uu doonayo ma garanayno. Annaguna meel walba oo aan taagannahay waan u sheegaynaa, waan ka dhiidhiyaynaa arrintaa iyada ah, mar aan aqbalaynana ma laha.
Arrimahani oodil ayaa kusoo beegmaya xilli xildhibaanada laga soo doorto gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya ay xusuulduba ugu jiraan sidii ay matalaad dhab ah ugu noqon lahaayeen dadkii soo doortay. Maxamed Cabdishiid, SBC, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.